Toy dhigan waa laga yaaban yahay walle xalay. Maxaa laga leeyahay wixii xalay dhacay? Ilaa hadda waa laga sheekeynaa, waa laga yaaban yahay. Nimankii ahaa ee Liverpool xalay ilaa hadda ayagaa yaabanbo. Waxaan balaayada maxaa madax noo geliya taagan yihiin. Laba kulan oo Liverpool waxay ciyaartay oo Liverpool oo isdhehaysa Liverpool Serie B ma Serie B, war soo baxa maya, war soo baxa maya, war soo dhawaada. Saaka maxaa abdheyda ciyaaraha fiiri doona iyo wararka u dambeeyey. Horta waxaa lagu leeyahay, bal wararka aan ku bilaabnay, ninkii ahaa Raphinha kaliya waxaa lagu leeyahay taariikhda Messi ayaa kaga goolal badan Champions League Raphinha xil ciyaareedkan. Kabarehe war eva lagu leeyahay ninkan Champions League, ninkan Barcelona marka la joogo Champions League 11 gool la dhaliyay seasonkan. Lionel Messi leba kaga badan macnaha. Messi Championka asali ka dhali jiray macnaha 13 iyo 14 iyo, laakiin nin Barcelona Champions League 11 ka dhaliyo ma bal arki jirin. Raphinha kacsan sanadkan. Sidoo kale xitaa Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay Dani Olmo wuxuu u ciyaaraa si qof aan la joojin karin, waa nin weyn. Marka nimanka cimaamada isku tuurayaan, cimaamada waa la isku tuuraa adi. Xitaa Lamine Yamal wuxuu leeyahay goolkan wuxuu ahaa goolkii ugu fiicnaa ee Barcelona intii maaragtay ahaa ciyaaray seasonkan. Wuxuu leeyahay goolasha aan dhalinay kii ugu qurxonaaba kii xal ahaa dhaliyay. Waxaas maanta waxaa noo dhigaysiin. Xitaa Gavi wuxuu leeyahay waan dagaalami doonaa ilaa aan ku guuleysano tartanka. Waxaan Barcelona saas leeyahay, Barcelona war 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 ayaga war war. Xitaa William Saliba waxaa lagu leeyahay markii loo fiiriyo waxaa lala barbardhigayaa lagu leeyahay Sergio Ramos, sababtoo ah waa center back ugu fiican dhanka madaxa marka la fiiriyo, bixiska iyo kubadaha uu raaca. Xitaa waxaa lagu leeyahay Gabriel uu kaga fiican yahay, sababtoo ah ninkan asagoo wax dilin laakiin kubaddu qofka ka raaco waa ka dhigaa. Gabriel marka qub qaaci foul waa ninkan waa ka dhigaa, laakiin marka waxaa lagu leeyahay ninkan xoogoo Ramos uu ka shabahay dhanka Ramos soo ajri ama qofka inuu la baxo go'aan ka qaato, laakiin badanaa kubadda qofka waa kasoo reebi jiray, weliba asagoo watuu la soo xarakeynaa ninkan saas ama bugeynaya, xitaa ninkan kubadda ku xarakeynaa. Marka taasina waa taas. Maxay xalay waqti qaatayna la leeyahay PSG? Waxaan u ordayna intaas leemaho. PSG xalay Barcelona too lagu nimankii ahaa isheeg Liverpool too lagu dhigay. Allah wala PSG waa laga yaaba xal. War Cusmaan wax kala naqday, Cusmaan waa socdaale, Cusmaan waa socdaale. War walaalow, si camalkaadi ciilka nimanka u qabtid maxaa waaye? Barcelona maaha dadkaane. Cusmaan la celi waaye, Cusmaankii wax qabtaa la rabaa, wax raaca la waayay saan saan ayaga saas ay tahay. Wallahi gool badan cuneen. Waxaa islahanay markaan xil laga barajey doono ma dheera isdhahay, laakiin waxaa waa wax kale. War xalay PSG inta la qabta Liverpool dhaca dhaca dhaca. Van Dijk waxaa ciyaarta ka hadlay, wuxuu leeyahay hambalyo PSG, waa idin hambaleeyanayaa. Waxay u dheeleen weliba xitaa wuxuu leeyahay waxay u dheeleen qaab ciyaareed aad u fiican, waana tiimkii ugu adkaa ugu fiicnaa ee aan wajahnay xilli ciyaareedkan uu leeyahay Van Dijk. Walla waa waaqire saana la rabaa niyow. Luis Enrique xitaa wuxuu dhisuu leeyahay squad ama shax aad iyo aad u adag, ayna adag tahay in ayagana la burburiyo, goolna laga difaaciyo. Waa kasa kabtan waa walla ninka rag waa. Wuxuu leeyahay waa idin hambalyeynaya PSG, waa xilli ciyaareedkan tiimkii ugu fiicnaa ee aan wajahnay seasonka intuu socdo. Waa iska raaxaysi jirtay be, wax saas idin qabto waa la waayay be. Home away soo baxa may ma soo baxeen, wax idinka keeno waa la waayay. Wuxuu leeyahay waa tiimkii ugu adkaa aan wajahnay, qaab ciyaareedkaas inaan soo bandhigno, weliba gurigeena anagoo joognay iyo anagoo away ahba waxba aysan isdhaamin. Wuxuu leeyahay waa waxaan wax lagama qaban karee, tiimkii ugu adkaa aan wajahnay waa uu leeyahay seasonkan, waana idin hambaleynayaa PSG, hore u socda. Enrique wuxuu leeyahay wuxuu dhisay naadi ee adag tahay in wax laga qabto. Marka ninkaas waa qiray Van Dijk ahaa. Donnarumma waxaa lagu leeyahay wuxuu xalay sameeyey qaladkii kulankii hore uu galay badbaadintiisa xaluu sameeyaa lagu leeyahay. Kulankii hore yani goolka qaladuu ku lahaa, xitaa kubadda waa inkastoo laakiin kubadda goolayaha uu soo bugeeyey oo kubadda aas u dhiibtay aysan ahayn, laakiin macnaha adigoo 25 shoot samaysay oo 14 shoot on target oo lagaa seefay, hal on target in lagugu soo riday lagaa dhaliyo qalad waa. Marka waxaa lagu eedeynaya on target kugu horeysay kaaga dhalatay ninka, laakiin xalay waa raaxaystay, xalay waa soo bandhigay qaladkiisa inuu maaragtay uu ka maaragtay uu raaligelin bixinayo. Mar xalay labada seef la sameeyey horta Nunes in laga qabanayo waa u ekeyd, nin oo qaabka u istaagay iyo qaabka u socday bal fahmi kara eed. Xitaa ninkii ahaa Saalax waxaa lagu leeyahay waa ninka keliya ee xalay Liverpool marka ciyaarta dhamaato wejigiisa marka murug laga dareemaya macnaha, inta kale ma kala jecleenbo. Ninkii rigoorada khasaariyaha xoogo asna kusoo xigay oo Nunes ahaa, xitaa macalinka u yimid aamusiyey. Laakiin Saalax waxaa lagu leeyahay waxaa loo diiwaangeliyey hadda inuu ka qayb qaatay 220 daqiiqo oo PSG ah. Fiiriya, 220 daqiiqo PSG uu wajahay wuu ku guuldareystay inuu waxan assistant sameeyo, goolna u dhaliyo. Waa loo diiwaangeliyay alaabtaas. Nuno Mendes waa shaqeeyey. Nuno Mendes ninkan jeebka anaa gashanaya alla, adinka wax kale la ii keenaa la dhahay, anaa jeeb gashanaya ninkan. Slot xitaa wuxuu leeyahay 90 daqiiqo markay dhamaatay ma ku fikirin ba in anaga aan maaragtay aan khasaari doono 180 daqiiqo, ma ku fikirin. Waxay ahayd, uu leeyahay, overtime, waxayna ahayd PSG mid fiican, xitaa dhan walba way nagaga fiicneed. Warani waa la wada qira wallahi, dhan walba wuxuu leeyahay PSG way nagaga fiicneed anaga, wayna u qalmeen guushaan. Darwin Núñez inuu khasaariyey rigoorna ma ka dhigin, uu leeyahay, in maaragtay seasonkiisa uu niyad jab uu kusii wadan doono. Waa nin weyn, waa kasii kici doonaa, uu leeyahay. Guuldaradan cashar baan ka baran doonaa. PSG waa tiim adag, waa tiim lasoo dhisay, waa tiim aad iyo aad u fiican, waa loo jeedaa. Arnold xitaa xalay waxaa la dhaawiciisa wuxuu u muuqdaa mid oo dhab oo macnaha sa'ida, sababtoo ninka xalay waa dhaawacmay, balse weli lama hayo xogtiisu, way soo bixi doontaa. Marka xalay Liverpool xalay waxa la tusay in Liverpool naftirkeeda la handadi karo. War meeqa idin dhahay nimanka wax handadi malaha miyaa? Nimanka wax saan la dhiili malaha, meeqa idin dhahay? Xalay waxaa la tusay in ayada la handadi karo, la dili karo, si kasta laga samaysan karo, waana la tusay xalay. Waa kaasa Liverpool intii inta lagu keenayo kubaddi soo socdo, soo socdo, soo socdo, nag maba soo baxayna dheheen. War hal iyo eberkaana looga badiyay dheheen haddii la rabo, laakiin gool labaad iyo gool saddexaad iyo gool afraad ma nama karto. Ar Liverpool xalay waa la qabtay. Marka PSG waa soo gudubteene, adinkana inte gaaraysiin? Hadka hore final aad tagteen, Bayern idinka qaaday. PSG sanadkan haddii final elaas ay tagaana, xaggaa loo dhigaa bahalkan, ma iska celi kara nimankan? War Barcola iyo Kvaratskhelia iyo waxaa ka yaabana Cusmaan waxaaba igugu soo daray Duwe. Waxaan leeyahay Duwe iyo Tare waxaa ku maqli jirtay maxaa left back iyo right back, maxaa Duwaan oo meelaan dhilo Duwe abu striker waa Duwe, garab lagu saaran yahay adile wax ka dhahay. Marka xalay calaa xaal Liverpool waa lagu kala baxay, waa lagu raaxaystay, waqtigooda waa qaateen, ayagana waqtigooda waa lagu qaatay. Xitaa Bayer Leverkusen home iyo away Bayern Munich u garaacday. Bayern Munich sanadkan aan Bayer Leverkusen ku fakataba. Waree Bayer Leverkusen sanadka hore Bayern Munich hal mar waa ka badi weyse, Bayern Munich la iska haystay. Sanadkan ma aqa wixii qaldamay, labada kulan waa laga badiyey, kulan saddex, kulan labo. Ma aqa Xabi Alonso waa si ka noqday, xalna waa laga badiyey. Bayern Munich waa soo gudbiyeen hadda. Bayern hadday soo gudbeen xitaa Inter ayagaa isku dhacaya. Interna waa badiyeen xalay, Emily Feyenoord 2-1 ku garaaceen. Marka Inter iyo Feyenoord waxa waaye Inter iyo Bayern Munich ay soo arki doonaan. Dhankaas kalena Barcelona maadaama ay soo baxday, waxay u bixi doontaa labadan midii soo baxda oo ah Borussia iyo Lille oo caawa dhilayo. Marka championka xalkiisa saas waaye. Caawan waa waxbaa jira, waxbaa jira, laakiin xalay saas ay tahay wallahi PSG ayadaa gool la khasaarisay. Cusmaan Big soo khasaariyey oo Alisson la kor yimid, si kastoo yeeli karay. War Messi waa kasoo hoos ciyaartay, Messi waa soo daawatay, waa la soo joogtay, wax kama soo baran miya? Ama cantuug ama geeska geli ama fakka dulqaad, si kastaa yeeli kartaa, wax kaa soo horeeya malaha. Ay Barcola alaabu khasaariyey, waa arkayay. War nimanka ayagaa jaanis isku cunay maana ciyaarta extra mobile la aadi leenbo. PSG ayadaaba xilli horena dhihi lahayd nuu kala wada aan wada seexano, extra minutes la aadi lahayn. Laakiin PSG da naftirkeeda jaanisadaas ay khasaarinayso, wallah mara waxaa isdhahay nimankan waa lagu ciqaabi doonaa. Waxaan dee ma ogtahay mar walba moo jaanis aa khasaaraysa waa mar walba lagu ciqaabi karo. Marka PSG xal waa badisay ciyaartu. Anaga gambarli noo yaalabo, gambarkiina waa noo toosiyeen. Ana waxaa i dhibtabo Liverpool sagaashka badinoos badinoos badinoos, waa i dhibtay. Gambarka waa noo toosay xalay, PSG waa noo toosiyeen. Marka xalay ciddi waa lagu kala baxay. Horyaalkiina maaragtay oo dadka indhaha faraha ka gelisiin oo 15 dhibcood ku hogaaminaysiin oo wax xifaaltan meesha aysan joogin oo hal Arsenal oo iyada tartan shaqadeeda ahayn, City la tartamaysa, Citydii waxaa ka aragteen il horyaalkaas la iska burbursada. Championka waaweynaa joogo meesha saxdee la rabo inaad kusoo bandhigtid awooddaada Champions League waay. Been ma isku sheegina, Champions League waa inaad kasoo muuqataa, waa inaad awooddaada kusoo bandhigtaa, inaad form tahay waa in meesha lagaa arkaa. Horyaha PSG waxaan leeyahay shalay maxaa dhiiranaantay ku hadlayaan? Anfield inta tagnaa soo baxayna, Anfield inta tagnaa soo baxayna, waxbay arkayeen kulanka hore, wax arkeen 11-ka aan la soo ciyaarna le soo maahana, wax nooma sheegayaan dhahay. Adinkoo naftaas laidinku tashanaya waxaa rabtiin marka inaa saddex liya qaadina. Slot isdeji, Premier League xitaa kula baa shax kuu diyaariyay, shaxaasa ku socotaa adi maana shax adi aa keensata ma aha. Marka xalay ciddi waa lagu kala baxay, kulamada kula caawi jirin waa fiiri doonaa bal soo.